Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama waxaa ka socday kulamo kala duwan oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda jidadka gobollada Awdal iyo Salal ay yeesheen, kadib markii uu khilaaf hor leh uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta hay-adda Asarda, kaasi oo sababay gacanka hadal. Anaa kulamadani goobjoog ka ahaa qaybo ka mida bulshada gobolka Awdal ka soo jeeda iyo mas-uuliyiin kale. Kulamadaasi ayaa la sheegay in laysla qaatay in isbeddel lagu sameeyo guddoonkii iyo fulintii hay-adda Asarda, iyadoo maamul cusubna loo soo magacaabay, xubno kalena lagu soo daray, balse wax faahfaahin ah oo warbaahinta soo gaadho arrintaasi la xidhiidha ma jiraan. Dhinaca kale, waxaa guriga madaxtooyada gobolka Awdal ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa laga soo warinayaa in kulankaasi lagu dhisayey guddidii horumarinta gobolka Awdal. Dhismaha guddidan ayaa ka dhashay safar ay dhowaan ku yimaadeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Axmed Dirye Ceeltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.